Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa ninkii musharaxa aynu ku ogeyna Ciro oo Xirsi kildhi madaxa ugu geliyey oo kula jira kildhigii madaxa. Kaasuu faallada barnaamijkeennu maanta noqonaya. Aan bilaabe ee Hargeysa waxaa ka jira caawa iyo ayaamahanba inuu ninkii musharaxa aynu ku ogeyne Cabdiraxmaan Ciro uu gurigiisii maleeshiya beeleed ku ururiyey hubaysan oo uu tabco ka dhigtay. Taladaana isagu ma lahayn ee waxaa lahaa Xirsi. Waxaynu ogeen muddo iminka wiiga laga joogo inuu ka soo guuray gurigiisa iyadoona mudaharaad kuma dhicin. Habeenkii gurigiisa uu ka soo guuray anigu waan ka hadlay, qoraal baan kaga hadlay, cod baan duubay, dadku waa iga markhaati. Ilaahay waxba lamaan ogeyn, Cirana qalbigiisa kumaan jirin, laakiin waxa la ninka maanta waxa jooga aan garanay, waxa soo socdana ma garto, waxa soo socdaan garanayay iyo wuxuu uga guuray baan dee isweydiiyo, maskaxdeedaan weydiiyey. Waxaan idhi ninkaasi wuxuu uga guuray gurigiisii wax kale maahe, gurigaa uu u guuray ee Hodan Hilis ku yaalla ayuunbuu ciidan beeleed kusoo urursan doonaa. Sabab kale oo uga guuray ma jirto. Tii baanay noqotay. Ragga oo ku soo urursaday gurigaa xooggooda waan garanaya. Wax allo wax halkaa urursigaasi uu guul u keenayo ama ujeeddo ay ku gaadhayaan oo ay ku macaashayaanna ma jirto. Niman intay tiro kooban isku urursadaan dowladda wax yeeli kara ama qaranka wax yeeli karana ma noqonayaan. Way sii qoyan yihiin raadkii Caare. Shalay baa jabhad la sameeyey oo xisbiga Waddana sameeyey oo qaadhaanka laga ururinayey adduunka oo dhan. Waxay ku dambaysay maalintaana waan ka hadlay markay bilaabayeen jabhaddaas lacagta ururinayeen musanaabayeen. Waxay ku dambaysay Caaroo dibadda wareegayo maxbuus ku ah iyo abtila saamax iyo Qardhoo laga soo horiyo lagu naga baxa. Khiyaaliga iyo beenta haddaad isugu sheekayso, runtu way ku hor taallaa. Mar walba intay runtu kuu jirto ayay guushuna kuu jirtaa. Waxaan arkayay maanta in xogeyaha xisbiga Waddani gurigiisii taayir ku gubay, uu leeyahay waa laysoo weeraray. Cid alle cid maanta wax idinka dhegaysanaysa oo intaa meesha aa ku wada joogtaan ee xabaasha aa ka soo qaylinaysaan ku wada jirtaan aan ahayn wax idinka dhegaysanaysa waa loona jirin. Because waxaa la arkayay kuwii madaxda idiin ahaa ee idinku waaweynaa inay haddii Alle kugu roon yahay masaajid ay ula gashay oo intuu Xirsi masaajid geeyey musharaxa kuu ku sheegayay iyo kii ku-xigeenkiisa ahaa uu dhinacyada iska joojiyey uu masaajid ka hafrayey uu been ka sheegayey. Halkaa nimanka madaxdooda ay la maraysana mijahoodu wixii ay ku hadlaan cidi dhegaysan mayso. Maanta waxa wax lagu qoslo ah in ninkii xisbiga aynu ku ogeyn iyo musharaxu uu marayo aakhir aldaraja, darajadii ugu hoosaysay inuu marayo. Waana filayey waxaa iyo wax ka daraniba inay ka imanayaan oo talaxumid halkaa taalla iyo cidda u talinaysa ee amarkeeda la qaadanayo ayaan arkaya. Waxaa nimaad saacad ku baran weydey sanad kuma baratid. Oday biiqay baa taladaa leh, waana ta lagu jabayo. Ciidankaa dhanee uu urursaday ee uu ku ururiyey gurigaa Ciro, ninkaa guddoomiyaha sheeganaya ee guddoomiyaha xisbiga sheeganaya Xirsi ee maanta guddoomiye jabadeed noqday, hal nin kuma soo darsan oo reerkooda ama deegaankiisa dee gacan baanay ugu jirin oo wuxuu wadaanay dee ka yeelayn, laakiin wuxuu helay qaar uu dayacan oo uu ku sara kacayo oo uu siduu doono ka yeelayo ayuu helay. Waxaan leeyahay qolada Isxaaq run baa lagu wada hadlayaa, xaqiiq waa si qaawo baa loo wada hadlayaa. Hargeysa noqon mayso tii 94-kii.
Annagu waanu ka soo oodnay Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, waanu ka soo oodannay. Ninkaas dhaqaajiyana gacantaanu dowladda ka gelayna. Labada afka saaran waanu ognahay habeenkii. 10 qof meeshay ku joogaan ba shan baa noo jooga. Annagu waanu sixilqaanay annagoon dowlad ahayn. Dowladduna dee intaan ognay ka badan bay ogtayoo dee iyada amniga dalka xil ka saaran yahay oo mukhaabaraad leh oo dhar cad leh oo nooc walba leh. Waxaan leeyahay Ilka Case, kornaylkii mujaahidka ahaa, berigii horena dagaalka kuwii ku jiray buu ahaa. Maantana in haddii Alla kuu roon yahay kuwa halkaa jooga inuu ka mid yaha lai sheegayay. In adeero Hargeysa tii 94-kii noqon mayso. Hargeysa waa caasimaddii dalka, cidnama sheegato, cid kama sheeganno. Dal reer Somaliland o dhan bay ka dhexaysa, waa caasimad buuta. Waxaa lagu wada joogaa waa ammaan iyo dowladnimo. Haddii ammaanka iyo dowladnimada iyo walaalnimada lagu wada joogi maayo, waa la kala yeelanaya. Dowlad iyadoon Hargeysa ahayn ninkii lahaa aanay jirin, ninkii lahaa unbaa leh. Hargeysa waxay noqon doontaa tuu adeerkaa Yowla ka gabeeyey ee uu lahaa garhka yogolka way iga fog tahay godobta taalla. Dowladnimo iyo walaalnimo iyo tolnimaynu ku wada joognaa iyo ammaan. Haddii la waayo intaa waa la kala yeelanayaayo. Aw Barkhadle labada dariiqee laga soo gala, Aw Barkhadle iyo Masallaa baanaa fadhiya. Garhkii yogolka Yowla ka gabiyi bay noqonaysaa. Ku bushaaraysta. Noqon maysa Hargeysa taa shalay toole intaa dagaal ka rideen, haddana aan nabadda aanaan ogeyn aan qaadateen ee tidhaahdeen haddii Alla kuu roon yahay madaarka Hargeysa anigaa xidhay, anigaana furay, walloonay noqonayn. Ku bushaaraysta nimanka bari ka yimi aan tolka nahayo. Iswaalkaa iyo tala xumidaasi waa taa Berbere iyo 94-ka ku rideen. Wax laga faa'iideyna ilaa hadda oo noo sheegi kartaana ma jiro. Dhowr kunoo nin baa dagaalkii sokoyaha nagaga dhintay 94-kii. Ergaa laydinku taag waaye, wanaag baa laynagu taag waaye. Maalintii dambena inagoon idin ogeyn baa nabad qaadatay. Wax lagu macaasho noo sheegi kartaana oon taloxumo iyo doqonnimo hayna oo raggeenna labada dhanba ku dhintay Somaliland ka dhintay ay ku dhinteen oo noo sheegi kartaana ma jirto. Faan anigaa xidhay anigaana furay baa ayaa ku dhammaysa. Markii laydini maxaa laydin siiyaana, golayaasha dhowr nin loogu dara ay tirahdeen. Dhowrkii nin halkay mareenna waynu ognahay. Berbera annagaale, annagaale, annagaale baa lahaydeen. Waxay dhashay oo macaashtay Muuse Cabdulla barakayseen. Waxba lagama weydiiye maanta. Ciise Muuse cidduu wax weydiin jiray Muuse Cabdallahi maanta waxba kama weydiiyo, waa marti. Habar Jeclaa ayuu iska ilaalinaya. Si qabo baynu wada hadlaynaa. Waxaan leeyahay war ninkaa ka soo barakiciseen Berbera, Hargeysa waa kii shalay ku taamayey lahaa Muuse Cabdallow 26-ka Juun horteed way noo Hargeysa lahaa caaqilkiisi maxay leeyihiin Ciro. Tii baan u rumeeyey oo kalkaa ku ururiyey gurigiisa. Waxaan leeyahay Saxaaqow, ninkaa iska soo rara. Dowladdu fursad waa inay siisaa odayaasha deegaanka ay iskaga soo rarayaan nimankaa halkaa jooga oo ay tala gelisaa. Haddii fursadda ay siisay iyo talada ay gelisay ay waxba ku keeni waayaan, waa in la galaa oo dowladnimadu shaqaysaa. Xirsi baa yimi. Xirsi cid kama wato reerkooda. Somaliland xaggeeda lagama maro. Maalin walba iminka halkaa waxaa la hadlahayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen waraabe utaaga la hadlahaya Xamar in lagaga dhawaaqo. Waa ka mar walba wax lanagu yeelo. Kii hore joogay annaga ahaa intuu Somaliland islahaa yeel ee waxba uga suuro geli waayeen iyo intuu yeelayba waan garanaya. Intuu yeelay waxay noqotay carruurtaydii maatadaydu barakiciyo Turkiga iyo Xamar geeyo, haad iyo Haruun kaga dhargo, wax kale sooma kordhin. Iyo Somaliland islahaa haddii Alla kuu rey Afwarqi iyo Farmaajo kula dagaalano jilbaha dhulka loo dhigo, iyana may dhicin. Waxaan ugu duceeyaa qoladaa Habar Jeclo, Ilaahu kaa kolley mid baa la magacaabaya, Ilaahu kaa la soo wado Habar Jeclo ka dhigmaana. Waxaan ugu ducaynayaana waxa weeyaan dee xaggooda tirsan maayaan iyagu, saamaynna ku yeelan maayo, laakiin annagu waanu jabnayoo kaas aan waxba ahayn waxba la weydiina Xamar jooga ayay madax ka dhiganaya, sawirkiisa qaadanaya, markaasuu saamayn ku yeelanaya, markaasuu xisbiyadooda mucaaradka xukumaya oo xidhiidh samaynaya. Waxaan ugu ducaynaya Habar Jeclo inuu kaa Ilaahay ka dhigo, saamayn baanu ku yeelanaya. Markaa Xirsi looga biqi maayo Habar Jeclo, Laakiin waxaan leeyahay, Habar Jecloy, ninkaasi wuxuu waday ay noo muuqda waynu arkaynaa. In badan oo aynaan ogeyna dowladdu way ogtay, oo dowladda shisheeye raadkiisa ku jira, oo amnigu khatar ku yahay, oo wax kasta oo waddankaa lagu musaxabaabinayo ammaankiisa sabab buu yahay. Haddaydaan waxba ka qabanayn maanta, maanta wax ka qabataan idin eegta oo u tagtaan. Haddaydaan waxba ka qabanayn, marka gacan lagu biran lagu qabto, hawsa haw calacalina, labadaa kala daaya ilmaada reer. Ninka ammaanka dalka ku wadaa, ammaan darrada dalka ku wada ee shisheeye u soo raacaya, Habar Jeclana waxba tari maayo, habar kalena waxba tari maayo. Gebigeenoo dhan buu inagu yahay khatar. Intuu dhulka joogo ee aan gacan loo geysanayn la xidhin, wax ka qabta arrintiisa. Taasaan idin leeyahay idinkana. Qoladan xasarad xajiinta ee Garxajka sheegata, Garxajis maaha. Garxajis waa inta nabadda doonaysa, waa inta wanaagga doonaysa, waa inta garanaysa cidda wax ka dhexeeyaan iyo cidday dalka wada leeyihin. Ma aha kuwa halkaa jooga ee suldaankoodii iyo aqoontoodii ay haddii Alla kuu rooyay tacsidii fadhidii geeridiisi Yaad Barre. Habeen dhawata nin baa hadlayey xisbigaa Waddani ka mid ah oo af suldaan ku hadlayey, oo marna af Isaaq ku hadlayey, marna af Garxajis ku hadlayey, oo yidhi xaal baan siinaya ilma Maxamed. Ilma Maxamed wuxuu yaqaanaa Maslax Siyaad Barre oo tuu aabbihii geystay tu ka daran geystay oo baaqii Hargeysa ka qaxay intuu haldhabsaday, Xamar ka haldhabsaday, amarkiisii lagu dilo Canjeexo in adeerkii uu sheegayey cadda ku caddaynayay. Ma ninka Maslax Maxamed Siyaad Barre oo baaqigii hadhay laayey xaal siiyey baa naf ka sugaysaa? Xisbiga Waddani iyo waxa dhex joogaya Garxajiska u taqaanaa Garxajis maaha, waa xajiintii Garxajise. Waa waxaa wuxuu yidhi Ceergaabaa laygala soo hadlay, Laascaanood baa laygala soo hadlay, Garow laygala soo hadlay. Siyaad Barre wixiina dhex maray Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Garowe iyo midna uga habran mayno. Waa taarikh dhacday. Daaroodna godob uguma hayno, Mareexaanna godob uguma hayno, laakiin taliskiisii cid walba lahaa iyo maslixiisaa uu dhalay ee maanta joogay baaqigayigii hadhay laayey, cidna annagu kuma raali gelinayno. Hadduu isagoo ku raali gelinayo, wuu ambaday ninkaas. Dadka reer Somaliland ee dagaalka iskaga soo horjeeday xilligii dowladdii Siyaad Barre ee dalka wada lehi, wixii dhex maray way ka heshiiyeen, nabad bay qaateen, dowladnimay samaysteen, ayagaa iska xiga cid walba. Ninkaasi laakiin wuxuu isku dhex qaldayey nimaan waxba u kala socnayn buu ahaayo. Waxa meesha uu joogaa dee wada noocaase wuxuu isku dhex qasayey haddii aan la kuurooy reero iyo Maxamed Siyaad Barre iyo qoyskiisii iyo arrimo isku dhex qaldayey. Waxaana taasina tusaysaa meeshuu joogaa waa dadka noocaa u fikiraya ayaa hogaaminaya oo caqliya. War nagaga sheegina magaca Garxajis. Garxajis waa inta wanaagga wadda ee ballaaran ee haddii Alla kuu royay ka badan intan xun ee aa arkaysaan. Xajiinta Garxajis weeyaan. Ma cabanayno, ma nin qaar la gumaysto, ma nin qaar kala garan waaye dadkii wax ka dhexeeyaan iyo kuwaan waxba ka dhexayn. 25 xildhibaan, laba xisbi, ururada soo socda oo qaar ku leenahay madaxda magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, intaasiba waa Garxajis. Xaggii cabasha noo soo martay, dariiqii kursiga lagu fuulaan baanaan garanay. Kuwii aan saxda ahaynna hoggaan bay noo noqdeen. Mashaakilka iyaga waa intaa ee walaalada iyo dadka kale reer Somaliland la mid baanu. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii: Saxaaqow, nimankaa iska saara, Ciro iska saara, ku celiya gurigiisii. Inamadiinaana idin dhex jooga ee nimadeennii wadaahna intaan madaxa xabad lagala dhicin gacanta ka soo geliya dowladda iyaga iyo hubkoodaba. Habar Jeclana waxaan leeyahay, inankaa Xirsi shisheeyuu gacan kula jiraa. Dowladdu intaynaan ogeyn bay og tahay, inta noo muuqataan nagu arkayna. Waar intaa berri odhan layden waa la qabtay, maantuu qabasho u baahan yahay dalka ka qabta. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, si fiican baad wax u wadaa, bini aadan baa tu wax badan oo kaa qaldamaya. Laba nin baa tafsiirka haddii Alla kuu roon yahay wada dhigan jiray. Nin ka mid ah ninkii kale ku yidhi, warniyo madaxweyne, sheekhaa tafsiirka inoo mariya wuu necab yahay aniga. Wuxuu ku yidhi, ma sheekh haa, salaamaad oo siduu maxaad ku aragtay, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu yidhi, warniyo markanuu qur-aanka inoo tafsiirayo, aayadahan iyo qur-aankan ka sheekaynaya munaafaqa iyo ehlunaarka ayuunbuu aniga isoo eegaya, markaas sidaasuu ii necab yahay.
Ninkuu yaaba wuxuu ku yidhi, ma eegmadaasaad ka shakiday mise wax kale? Hadday eegmadaasun tahay, shaydaanka adeer iska naar. Haddii wax kaluu ku necab iyo aad noo aad haysana, dee noo sheeg. Madaxweyne, cudur baa nagu dhacay. Haddii iminka aad tidhaahdo doorashada waan qabanayaa haddii la shil la'yahay, waxay odhanayaan hayaay, shil buu soo wadaa. Shilkaa muxuu ka jeedaa? Annagu noo jeeda, annagu noo jeeda. Dadkaaga qaar baa cudur qabee, ku xisaabtan hadalladaada la duwayo oo ka feejigno. Horena waa loo duway, iminkana waa la duwaya. Hawshina si fiican baad u wadaa. Doorashooyinkii iyo komishinkii waadigaas ku dhawaaqay oo guddidii hore waynu ogeyn oo ururadii waa kuwa dabaal degaya. Hawshaada wado oo hadalkaa xisbiyada dariiqii ka lumay ee ka leexday yarayso oo haw jawaabin, hawshaadu wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.